Qodob ka mid ah dastuurka wuxuu leeyahay 10,000 qofood ayaa waxay keeni karaan soo jeedin. Arrimaha badanaa civil society-ga waxyaabaha loo baahan yahay inay farta ku fiiqaan ayay ka mid ka tahay. Waayo civil society-ga hadday farta ku fiiqaan ay yidhaahdaan arrintaana taagan ee shuugan, barlamentariga waa ku qasban yihiin inay wax ka bedelaan.
Waxaa kaloo ii muuqata dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga inay fahmeen dowladnimo wax ay tahay kadib markay soo carar halka yimaadeen, in dowlad lagu noolaan karo oo dowlad aan noolaan karin ayay fahmeen. Waxay hadda diyaar u yihiin inay dalkii dib u dhiskiisa ka qayb qaataan.
Soomaalidu waxay dooratay baarlamaan cusub oo xalaal ah, aragtidooda iyo capacity-goodana ku doorteen, waddanka dhexdiisana ku doorteen.
Shidaalka markii la gobollo badan ayuu ku jiraa shidaalka. Waxyaabaha shalay runtii iga xanaajiye waxay ahayd ninkii iga horreeyey ayaa wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa ku jirtaa waddamada adduunka ugu faqrisan, qaxooti baa tiinanaya, annagoo qani ah. Soomaaliya waddan qani waaye, khayraad badan ilaahna siiyey, macdanaan leenahay, batroolaan leenahay, xoolaha Afrika ugu badanaan leenahay. Shalay markaan kuu sheegaya geela qaaradda Afrika jira 50% Soomaaliya joogaan, ariga Afrika ka jira 10% Soomaaliya joogaan. De macdana nooc kastaan leenahay, dowladda South Africana waa ogtahay.
Dad cadaaladda ka shaqaynaya, madaxweynaha keligiis ma shaqayn karo, laakiin dadka kale oo la shaqaynaya waa inay ayagana cadaaladda ay sameeyaan. Madaxweynaha soo oo tusaale.
Sida maaragtay iyada oo la isticmaalayo aqoon-yahanada iyo waxgalka Soomaalida ay maarkin oo looga faa'iidaysan lahaa dib u dhiska iyo horumarinta iyo nabadeynta Soomaaliya.
Isku soo duub, marka waxaa moodaa South Africa inay maanta u soo jeedo Soomaaliya, danaha ay ka leedahayna runtii ay yihiin labo. Waa midda koowaad oo South Africa oo doonaysa inay Africa hoggaankeeda qabato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ee ku soo dhawaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Fogaan Arag. Barnaamijkaas Fogaan Arag toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa shir caalami ah oo shalayta lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Cape Town, kaasoo ay ka soo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socotay wadamo badan oo ka tirsan caalamka. Haddaba martida shirka waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, wasiir ku-xigeenka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda dalkan Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa ka mid ah martida shirkaasi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah macalin wax ka dhiga Minnesota University. Sidoo kale waxaa ka soo qayb gala shirka Engineer Cabdiraxmaan Yariiso oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Run ahaantii shirkaasi waxaa looga hadlayay sida Soomaalida qurba joogta ah, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Koonfur Afrika, ay ugu qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka ama uu barnaamijka aan ku wareysan doonaa madaxdaasi qaar ka mid ah oo wareysi dheer aan la yeelan doono, balse intaanan wareysigaasi u gudbin aanu ku horumarno ama aanu daawano kadib markii shirka uu dhammaaday shir jaraa-id uu qabtay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika iyo weliba wasiir ku-xigeenka xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda dalkan Koonfur Afrika.
Barnaamijkan shalayto oo 19-ka ahayd iyo maanta oo 20 ah ayuu socday workshopka, wuxuuna ku saabsanaa uu yimid laftiisaba uu ku dhegan yahay amase uu la xiriiraa barnaamijkii labada dowladood ee South Africa iyo Soomaaliya ee xagga diblomaasiyada ay saxiixdeen 13-kii bishii March aan ka soo tagnay. Ka waxaa la xiriira oo isku mid ay noqonayaan dhanka kale marka loo eego wax la yidhaahdo agreement collaboration labada dhinac ah, kuwaasoo bilowgeeda uu noqday in halkan laga as-aaso 19-ka iyo 20-ka seminaarkaasi mise workshopkaasi oo la isku dhaafsanayay sidii.
Waa tahay daawadayaal, videogaasi wuxuu ahaa shir jaraa'id oo ay qabteen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Africa iyo weli wasiir ku-xigeenka xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda dalkan Koonfur Africa. Ugu horeyn waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan weydiiyo Doctor Khalid oo ka mid ahaa martida shirka, islamarkaana ah xildhibaan ka socday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo aan jeclaa marka ugu horeysa inaan weydiiyo: intii shirka uu socday waxaa si aad ah looga dooday dastuurka Soomaaliya, oo dadka qaar ay yidhaahdeen dastuurka waxyaabo badan ayaa ka khaldan, isagana si aad ayuu u difaacayay dastuurka sidaan arkayay. Marka waxaan jeclaha inaan ugu horeyn weydiiyo dastuurka iyo doodahaasi, waxaad jeceshahay inaad kaga qanciso su-aalahooda.
Ma rabno hadda inaan dib ugu noqono arrimihii dastuurka. Dastuurkan sidiisaba qormadiisa waxay bilaabatay 2006-dii, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Ninka bilaabay dastuurkan diyaarintiisa wuxuu ahaa, Ilaah naxariistay, Cabdulla Diiro Isaaq oo ahaa wasiirka dastuurka. Waxaa markaas la sameeyey guddigii ahaa guddiga dastuurka. Guddigaas wuxuu ka koobnahay 13 qofood, markii dambe lagu daray laba gabdhood, iyadoo la ilaalinayo balansiga gabdhaha ee markaas noo yaalay anaga oo ahaa 12% inay ka helaan. Dowladdii Cali Maxamed Geedi shuruudaha ay ku dhacday ayaa waxay ahayd in 2 sano iyo bar gudaheeda ee dastuurka ay diyaariyaan, dastuurka federaalka. Marka guddigaasi iyo wasaaradda ayaa wada shaqaynayay, shaqo wanaagsan ayay qabteen, laakiin muddadii loogu talagalay 2 sano iyo bar khilaafaadka dowladda dhexdiisa ayay ku hakatay, dowladdaasna meesha uga baxday. Dowladdii Nuur Caddaa yimid, dastuurkii sidii la rabay uma wadin dowladdaas. Kadib waxaa yimid dowladdii madaxweyne uu ka ahaa Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarna ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Wasiirka dastuurka markaas wuxuu ahaa Madoobe Nuunow. Guddigii oo sida 15-ka ahaa waxaa lagu kordhiyey 15 kale xubnood, guddigii 30 ayuu noqday. Waxay soo saareen draftigii ugu horeeyey Abriil 2010 ayay soo saareen. Taasna baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka loo qeybiyey. Dowladdii Cumar waa ka baxday meesha, waxa ay yimid Farmaajo. Farmaajo wuxuu constitutionkaas wuxuu ka qabtay haba yaraatee maba jirinba. Waqtigii markuu dhammaaday, Farmaajona uu meesha ka baxay, Kampala Accord meesha timid, heshiiskii ay soo wada galeen Shariif Xasan iyo maxaa la dhahaa madaxweynahii hore Sheekh Shariif. Kampala Accord waxaa markaas lagu soo heshiiyey roadmapka. Roadmapkana initiativekeeda waxaa lahaa dowladdii Cumar Cabdirashiid, iyadaa samaysay barnaamijkan roadmapka iyo kabxidda roadmapka, in kumeel gaar laga baxo oo loo gudbo constitutional government. Laakiin nasiib waxaa u yeeshay arrintaas xukuumaddan hadda waqtigeedii dhammaaday ee ahaa Cabdiweli. Cabdiweli shaqada ay qabteen asigii xukuumaddiisa ay ku ammaanan yihiin waxay tahay dhammaystirka constitutionka hadda lasoo saaray. Constitutionkana 99.5% contributionka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waayo website-ka la geliyey contributionka. Inta badan Soomaali maadaama oral society ay yihiin, haddana wax badan oo fikradahoodii ah ayaa la qaatay. Dowladdii maxaa la dhahaa Cabdiweli waxay ku guuleysatay inay ku darto sagaal xubnood oo experts ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo guddiga dastuurka. Guddigii dastuurka shaqo fiican ay qabteen, sagaalkii xubnood expertska ahna uu Jawaari madax u ahaa, shaqo wanaagsan ay qabteen. Draftigii ugu horeeyey, draftigii labaad ee tiimkaasi waxay soo gudbiyeen 20-kii Abril 2012, waxayna u gudbiyeen dhammaan raggii markaas roadmapka lugta ku lahaa oo ahaa saxiixayaashii ay ka koobnaayeen uu u horeeyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, Cabdiweli oo ra-iisul wasaarihii ahaa, Puntland madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Galmudug Caalim iyo Alsuna Waljamaaca wakiiladoodii. Ayagana commentskoodii ayay soo diyaar gareeyeen. Shira Addis Ababa laiskugu tegey. Shirkii waxaa loo markaas la xilsaaray 18 qofood oo ah inta kasta oo markaas jiray min saddex xubnood. Xukuumadda saddex xubnood ay ku lahayd, baarlamaanka saddex xubnood oo ku lahaa, Galmudug, Puntland, Alsuna sidoo kale.
Madaxtooyada saddex xubnood ay ku lahayd. Ayagaa shiray, ayagaa documentigaas isu keenay, hal documenti ay ka soo saareen. Wixii markaas loo arkay qaladaad jirana waa ka saareen, documentiga dhammaystireen. Kadib shir kale la iskugu tegay Nairobi oo ahaa Technical Review Committee. Ayagana shir ballaarana meesha ku qabteen. Markaas waxaa jooga saxiixyaasha. Haddana saxiixyaasha iyagoon la jirin, shir kalaa Nairobi oo muddo dheer ayaa laga shaqaynayay constitutionkaas, khaasatan guddi shan qofood ahaa. Shantaas qofood uu wasiirka dastuurka hogaaminayay, Godaxa ku jiray, anaa ku jiray iyo laba xubnood oo kale. Shantaas qofood iyo ajnabigii markaas arrintan technical ama expertskii ka ahaa waxay eegana meesha soo saareen wixii markaas fikrada ay qabaan. Commentskii laga soo aruuriyey oo hal documenti saxiixyaasha ay saxiixeen waxaa lagu kordhiyey constitutionkii. Kadibna waxaa loo xil saaray in constitutionkaas sidaas lagu dhammaystiro. Soo jeedintana waxay ka bilaabatay guddigii independent commissionka ahaa iyo expertskii talooyinkoodii. Sidaas ayaa loogu gudbiyey dhammaan ergada Soomaaliyeed oo ahaa 325. Ergadiina waxay sameeyeen wixii markaas ileen thematic groupaa loo kala qaybiyey, 10 groupaa loo kala qaybiyey. Dastuurkana 10 qayboodaa laga dhigay. Qayb walbo 82 xubnood oo ergada ah ayaa ka doodeysay, qol gaaray ku jireen. Waxaa fududeynayay xubin ka mid ah Technical Facilitation Committee. Tala soo jeedintooda la aruuriyey, plenary-ga la keenay oo 825-ka ah, meeshaa laga akhriyey, meeshaa lagu adaptgareeyey. Ergadaasna waxay matalayeen dhammaan gobollada dalka. Taasna maadaama la heli waayey referendum toos ah, indirect approval la suubiyey. Ergadaas eegay ahaayeen dadka ansixinayay, taasaana powerful ah, waayo ergada iyo baarlamaanka labay kala yihiin, ergada iyo guddiyo la magacaabana labay kala yihiin. Ergada waxay matalaan shacbiga Soomaaliyeed. Constitutionkan hadda yaala marka shaqo kasto ase technical laga soo qabtay waxaa ka qiimo badan ansixinta ergada ilaa laga helayo referendum dhab ah. Baarlamaankana fursadaa la siiyey. Waxaa jiri doono guddi parliamentary ah oo review ku sameynaya, parliamentary review constitution la dhahaa, waayo ilaa iyo chapter 15 ayaa guddiyada la sameyn doono iyo waxay qaban doonaan, ilaa kii xisbiyada, kii oo election committee-ga, wixii oo dhan meeshay ku wada qormi doonaan, shuruucda la sameyn doono iyo guddiyada la sameyn doono. Chapter 15 arrintaas si waadax ah ay ugu qeexan tahay. Qofka ku fikirayo Soomaaliya meesha hadda joogto iyo constitutionkan lasoo sameeyey dib aan u noqono Soomaalinimo marabiyo, kaasna wuxuu u socdaa bohoshii shalay laga soo baxay mid la mid ah inuu u celiyo. Arrintan sacrifice badnaa loo soo maray oo ahaa 12 sano kasoo bilaaba Cabdiqaasim ilaa iyo maanta kumeel gaaraa lagu jiray. Maanta kumeel gaaraa laga baxay. Fursaday haysataa dowladdan cusub, madaxweynaha cusub, guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub wuxuu ka mid yahay guddigii technical expertiga ahaa ayuu guddoomiye u ahaa, maantana asaga guddoomiyihii baarlamaanka ah. Marka gacanta Soomaaliyeed ayay ku jirtaa. Contributionkaas wuxuu ka imaan karaa shacbiga, waayo qodob ka mid ah dastuurka wuxuu leeyahay 10,000 qofood ayaa waxay keeni karaan soo jeedin oo shacbi Soomaaliyeed aanan xil haynin, aanan wax kale ka shaqaynaynin. Arrimaha badanaa civil society-ga waxyaabaha loo baahan yahay inay farta ku fiiqaan ayay ka mid ka tahay, waayo civil society-ga hadday farta ku fiiqaan ay yidhaahdaan arrintaana taagan ee shuugaan, barlamentariga waa ku qasban yihiin inay wax ka bedelaan sharcigaas. Markii baarlamaanka wax ka bedelo, constitutionka lagu qoro, wuxuu tegi doonaa referendum. Fursaddaasna waa 4ta sano soo socota shaqada la qaban doono oo cad oo si tafatiran loo qaban doono. Marka waxaan u malaynaa intaas inay noogu filan tahay wixii detail ah oo processkii constitutionkaas uu soo maray.
Sidoo kale martida barnaamijkeena waxaa ka mid ah professor geologist oo ah wax ka dhiga jaamacadda UWC ee magaalada tan Cape Town. Professorka waxa uu soo bandhigay presentation dhinacyo badan taabanayay oo ugu badnayd kheyraadka ku jira dalka. Haye professor, adiga maadaama aad presentationka soo bandhigtay, kheyraadka dalkan aad ka hadashay, bal inoo soo koob kheyraadka dalka ku jiro iyo noocyadiisa.
Waxaa waa khayraadka ku jira wadanka Soomaaliya, siday ugu qaybgeli lahayen, waxsoo u horumari lahaayeen, siday ugu qaybgeli lahaayeen dib u dhiska wadanka Soomaaliya dhinaca khayraadka. South Africa wadan caan ku ah waaye macdanta iyo beeraha iyo shirkadaha warshadaha waaweyn oo raashinka sameeyo. Marka waxyaaba ugu muhiimsanaa aniga iga rabeen badanaa waxay ahayd inaan u sheego khayraadka wadanka ka jiro iyo siday ugu qaybgeli karaan.
Shirkan ka furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, waxaan ognahay South Africa si aada in loogu dilo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Haddana shirkii maanta soo gabagabo waxaa idinkala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah, Mr Marius Fransman. Maxaa is dhihi kartaa shirkaas wuu ka bedeli karaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa, iyo weliba qodobadii aad isla gaarteen inta muddadii uu socday shirkaas maxaa ka mid ahaa?
Shirkan sidiisaba ma ahayn arrin political ama laba dowladood. Waxaa wanaagsan horta in la qeexo, see tahayna loo qeexo. Shirkan sidiisaba waa shir oo ku saabsan diaspora ama qurbo joog, waxyaabaha ama problemada ama qaabkii hore loogu sii wadi lahaa waxqabadka ama horumarka ama dib u heshiisiinta dalka, qaybta ay ka qaadan lahaayeen qurbo joogga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa South Africa. Muhiimadda ugu weyn shirkan taasuu ahaa. Arrintan janiska ah oo wasiir ku-xigeenka shirka uu ka soo qayb galay, maadaama hosting countryga iyada ay tahay number one, number two, hosting countryga maadaama ay iyada tahay, haddana dhaqaalaha ku baxaya shirkaas ay dowladda South Africa bixinaysay, arrimaha Soomaaliya dhibaatadeeda si gaar ah arrintaas waxaa ugula hadlay safiirka. Safiirkii iyo wasiirkana arrintaas si hoose ayay uga hadleen. Haddana wiigan waxay balansan yihiin Home Affairska in arrintaas loo gudbiyo ee ka wada hadlaan si meel loo saaro. Taasna waxay ahayd bilateral agreement ay wada galeen dowladda South Africa iyo dowladda Soomaaliya. Labadii wasiir, wasiirkii South Africa iyo wasiirkii xukuumaddii hadda wakhtigeedii dhammaaday ee Cabdiweli, wasiirkii Cabdulaahi Xaaji, ayaa heshiiskaasi ay wada galeen. Shaqadanna waxay bilaabatay oo personally aniga isku xil saaray 2007dii xiriirka South Africa iyo Soomaaliya. Laakiin xiriirkaasi waxaa fursad u helay maanta in ay bilateral agreement ay sameeyaan labada wasiir ee arrimo dibadeed ee hadda jooga. Laakiin si shakhsi ah markii dambena waxaan si toos ah idaacadihii halkan ama dowladdii halkan aan shirar badan iskugu nimid, aan ka wada hadalnay si loosoo nooleyn lahaa xiriirka labada dal, khaasatan safaarad ay halkan u yeelan lahayd 2010kii ayay ahayd.
Xaaji Muuse, adiga waxaad ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Africa. Ma jirtaa wax aad ugu talagasheen ama hirgelinta safaaradda cusub ee Soomaaliya ay ku yeelan doonto dhowaantan dalkan Koonfur Africa?
Horta safaaradda arrimaheeda ilaa 5 sano waan ku jirnay dhinaca dowladda Soomaaliyeed iyo dhinaca dowladda South Africa. Dadaal badan baan gelinay, juhdi badan baan gelinay. Waxayna soo bilaabatay waagii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi. South Africaanka ayaan diyaar ahayn. Marka waxay gaartay dowladda hadda ugu dambeysay oo Cabdiweli iyo Sheekh Shariif bilo ka hor inay South Africaankii reaction qaadeen oo la saxiixay bilateralka labada wadan, sababtoo ah hore umaan haysan bilateral relationship, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeedna waqtiga South Africa xornimo qaadatay 94kii annaga waxaan ahayn baaba baan ahayn, waxba dowladda lama saxiixan karin. Laakiin fursadda Ilaahay wuxuu ka dhigay hadda waa la saxiixay, safiirka way soo direen Soomaaliya. Annagana community ahaan, annagoo Soomaaliya iyo dowladda waxba weydiisan, waxaan xoogga saarnay inaan safaaraddeena at least dhisanno, meelo ijaarano, futurekana aan gadanno baabuurtii, furniturekii. Meel fiican ay maraysaa maanta. Marka waxaan u malaynayaa within 10 cisho dhexdeeda safaaradda inay shaqadeeda bilaabi doonto.
Waa gartay Muuse, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aan ku xijiyo Xaaji Cabdi Weheliye. Waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyada ku nool dalkan Koonfur Africa, gaaraan magaalada Johannesburg, islamarkaana kasoo qayb galay shirkan. Muxuu yahay ra'yigaada ku aadan oo shirkan uu ka bedeli karo ama xiriirkan isbedelada badan sameynaya ee dowladda Soomaaliya lasoo yeelanaysa dalkan Koonfur Africa ama dowladda dalkan Koonfur Africa? Ma jirtaa wax fikradda oo aa naga siin karto dilalka Soomaalida iyo weliba ganacsiga Soomaalida oo hadda lagu tilmaamo inuu hoos isii dhacayo, maxay ka bedeli kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax weyn aragtideed markaa ka hadlo, wax weyn bay ka bedeli kartaa. Sababta waxa weeye, dalkan waxaa yimid safaarad ay dalka Soomaaliya leeyihiin oo usoo direen, taasoo qayb ka qaadan doonta dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, ama xagga sharciga ha ahaato, ama xagga ganacsiga ha ahaato, ama xagga udooda xuquuqda ka maqan ha ahaato. Wax badan ayay ka bedeleysaa baan leeyahay safaaraddu hadda timid xaaladii hore u jiri jirtay. Waxaa kaloo ii muuqata dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga inay fahmeen dowladnimo wax ay tahay kadib markay soo carar halka yimaadeen, in dowlad lagu noolaan karo oo dowlad aan noolaan karin ayay fahmeen. Waxay hadda diyaar u yihiin inay dalkii dib u dhiskiisa ka qayb qaataan, inay dib u noqdaan, inay is abaabulaan, inay dhowraan sharciyada dalka ay ku nool yihiin, nidaamka uu ku dhaqan yahay inay tixgeliyaan, maadaama ay dantooda ku xiran tahay xag nabadgelyo iyo xag ganacsi iyo integration dadka dhexdiisa ay ku xiran tahay. Wax badan baa iska bedelay mujtamaca ku nool South Africa. Isla markaas waxay fahmeen sida loo dhaqmo, maadaama dadkan ay yihiin dad dhalinyaro ah inta badan oon dowlad soo arag. Waxay fahmeen dowlad macnaha ay leedahay. Marka shirkan wuxuu noo iftiimiyey aad iyo aad oo inuu kasoo qayb galka wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo safiirkeena oo jooga iyo ganacsadii Soomaaliyeed oo timid iyo hay-adaha dowladda South Africa kasoo qayb gala, wuxuu noo iftiimiyey inaan nahay dad jira oo Soomaaliyeed oo muuqda oo dalkooda wax u qaban kara.
Waa gartay, aad aad umahadsan tahay Xaaji Muuse Ganjab. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Africa, in badan ayaad ku laalaabatay Muqdisho. Haddana doorashadii, xilliga doorashada ee dhiceysa waxaad ku sugneed magaalada Muqdisho. Sidee u aragtaa qaabkii doorashadaas u dhacday iyo weliba maxaa is leedahay madaxweynaha cusub iyo weliba baarlamaanka cusub maxay ka bedeli karaan horisocodka dowladda Soomaaliya ama horisocodka Soomaaliya?
Horta waxaan u malaynayaa waxaa la gaaray horumar oo dabiici ah oo ka yimid meel fog. Soomaalidana way bislaatay. Soomaalida waxay dooratay baarlamaan cusub oo xalaal ah, aragtidooda iyo capacity-goodana ku doorteen, waddanka dhexdiisana ku doorteen. Baarlamaankina wuxuu si fiican u daadihiyey electionkii oo tartanka madaxweynenimo, iyadana waxay ku dhammaatay guul oo ay Soomaalida siday wax u rabeen ayay ugu dhammaatay.
Haatana aan su-aasha xigta aan weydiiyo Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Injineer, shirki muddadii uu socday ma jirtaa wax qodobo ah oo looga hadlay dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Africa iyo sidii loo yareyn lahaa?
Joogta shaqeeyaan booliiska si ay u sahlanaato dadkii dembiyadaas geysta in maxkamad lasoo saaro oo la xukumo. Runtii arrimahaasna waa arrimo aad iyo aad looga wada hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay sidii bacdama Soomaalida halkan joogta ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, dad ganacsato ah, dad waxbarta, sidii ayagana looga saacidi lahaa waxbarashada iyo ganacsiga intaba. Arrimaha ganacsiga wataa maqlayso maanta qodobadii looga hadlay shirka ayay ka mid ahayd sidii loo dhisi lahaa business association oo South Africa iyo Soomaalida ka wada dhexeeya wada yeeshaan, taasoo sahasha in maaragtay ganacsiga South Africa iyo Soomaaliya uu noqdo mid maaragtay aada u wada socdo. Runtii iyadana maaragtay meel fiican baa laysla dhigay. Isku soo duub, marka waxaa moodaa South Africa inay maanta usoo jeedo Soomaaliya, danaha ay ka leedahayna runtii ay yihiin labo. Waa midda koowaad oo South Africa oo dooneysa inay Africa hoggaankeeda qabato. Hadda waa la soconaayo, Mrs Zuma ayaa waxay noqotay chairpersonkii oo Midowga Africa. Taas oo mida iyo midda labaad oo ay leeyihiin bacdama strugglekii waagii ee Soomaaliya ee dowladda xoog leh ay jirtay saacidaadii aan saacidnay, inay ayagana hadda doonayaan inay tii oo kale ah saacidaad noo fidiyaan. Marka labadaas arrinba waa laba arrin oo naga wada dhexaysa oo aad iyo aadna maaragtay annagana ugu baahannahay. Midda kale oo ugu dambeysana waxay tahay, runtii aan ka wada hadalnay sidii dowladda soo socotay u noqon lahayd mid runtii u adeegta bulshada, Mid arrimaha hortaalla horyaalla oo ay ka mid yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa, hagaajinta dhaqaalaha, amnigii iyo soo celintiisa, iyo arrimaha dib u heshiisiinta oo South Africa ay aad ugu xeel dheer tahay arrimaha dib u heshiisiinta, oo aan la soconno dagaaladii soo maray iyo sidii ay uga kabteen iyo sidii truth and reconciliationkii halkan ka dhacay runtii in Soomaaliya iyadana lagu dabaqo, oo haddana madaxweynaha cusub fursad uu haysto in kooxihii Al-Shabaab dib u heshiisiin lala geli karo, bacdamaa isagii uu ahaa qof maaragtay neutral ah. Arrimahaasna maaragtay aad iyo aad bay u ballan qaadeen inay saacidaan, hay'ad Accord la yidhaahdo oo arrimahaas aad ugu howlanna ay Soomaaliya u soo diraan. Marka waxaan is leenahay fursad qaali ay ahayd imaatinkeennii, jaaliyadda halkan iyadana mahadcelinteedii, iyo sida loogu baahan yahay qurbajoogta South Africa inay noqdaan kuwo door hogaamineed ka qaata qurbajoogta kale ee Soomaaliyeed, ha noqoto arrimaha siyaasadda oo aad moodo qurbajoogta South Africa inay weli ay maaragtay aad ugu soo dhexgelin arrimaha Soomaaliya, oo sida UK iyo Maraykanka oo kale ay siyaasiyiin badan oo qurbajoog ah ay waddanka u yimaadeen. Haddana waxaan rajaynayaa in South Africa qurbajoog ka socota inay dalka yimaadaan oo hoggaankii iyo madaxtinimadii iyo dalkii sidii dib loogu soo celin lahaa amnigii ka shaqeeyaan.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeyso, waxaan ognahay doorashada madaxweynaha cusub kadib caalamkao dhan waxaa ka yimid mahadcelin ay u sameynayaan madaxweynahaas cusub iyo weliba baarlamaanka. Dowladda South Africa wax hadal ah ama baaq ah oo arrintaas ku saabsan kasoo saartay ma jiraan?
Haa, madaxweyne Jacob Zuma ayaa arrintaas ka hadlay, aad u soo dhoweeyey, u sheegay isbeddelkii dhacay iyo sidii doorashada xorta aad ee dhacday aad loogu ammaanay. Waxay kaloo aad ugu ammaaneen Sheekh Shariif sida sharafta leh runtii maaragtay decent ah oo isagana uu u wareejiyey xilkii, oo iyadana runtii taariikhda u gelaysa. Waxaa kaloo iyadana ay rajeeyeen, bacdamaa Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof cusub, in maaragtay la garab galo laguna saacido si alaal sidii uu waddankii maaragtay dib ugu soo celin lahaa sharafkii iyo karaamadii uu lahaan jiray. Oo runtii marka waa fursad qaali oon is leenahay dowladda cusub waxaa muhiim ah, qasabna ku ah, in xiriirka South Africa ay ka faa'iidaysato.
Waa garta. Haddii aan ku darsado hal su-aal oo kale, adiga waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii Soomaaliya, xilal kala duwan ayaa dowladihii hore aad usoo qabatay ama aad kasoo qabatay, oo uu ka mid ahaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya xilligii maaragtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hogaaminayay. Wax baaq ah oo aad u direyso dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee haatan dadaal xoogan ugu jiro hore socodka nabadda Soomaaliya ma jiraan? Iyo weliba haddii aan ku darsado, madaxweynaha waxaa la filaya inuu goordhow soo magacaabo. Maxaad is leedahay ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono ma inuu noqdo ayaa wanaagsan is leedahay ra-iisul wasaaraha hore ugu jira saaxada siyaasadda mase midka cusub?
Runtii waa aad iyo aad. Hadda waxaa moodaa in Soomaalidu ay bislaatay, waxaa moodaa in Soomaalidu ay u heelan tahay in muhiimadda dowladnimada iyo institutionka ay fahamtay. Waxaa moodaa in neecaw rajab badan leh inay socoto. Runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo toosay waqti aad iyo aad maaragtay muhiim u ah, waqti dadkii colaadihii iyo dhibkii aysan aad u badneen. Marka fursad weyn ayaa jirta. Haddana waxaa jirta challenge fara badan oo haysta oo ah sidii marxaladdan looga gudbi lahaa. Kow, hadda waxaa laga sugaya inuu prime minister soo magacaabo. Runtii awoodda magacaabidda prime minister waxaa iskale madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan aad iyo aad u rajaynayaa ama aaminsannahay inuu soo magacaabi doono shakhsi karti leh oo ka saari kara dalka maaragtay marxaladda hadda uu ku jiro, shakhsigaasoo runtii u tafaxayta oo qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii intaba ay ku weyn tahay ayaan rajaynaynaa inuu soo magacaabo. Shacabka iyo baarlamaanka iyo qurbajoogtana waxaa laga rabaa qof alaal qofkii uu soo magacaabo in lagu taageero. Waxaa kaloo iyadana muhiima shakhsigaas la magacaabo oo nasiibka u yeeshay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in isna uu soo dhiso xukuumad aad iyo aad u tayo badan oo runtii dadkana soo jiidan karta, islamarkaana mudnaanta koowaad siin karta la dagaalanka musuq maasuqa, soo celinta amniga, hagaajinta maaliyadda iyo maaragtay dib u heshiisiinta, oo ah in lala yimaado siyaasad Al-Shabaab iyo dadka ka haray lagu soo hanan karo, lagu soo dabaali karo nabadda, si ay maaragtay Soomaaliya looga maarmo in ciidamo ajaanib ah ay amnigii noo sugaan.
Marka taasna waxaan rajaynayaa in hadda fursaddaas qaaliga ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysto in laga faa'iidaysan doono.
Waa tahay, Injineer Yariisow, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkeenii Fogaan Arag oo idinkaga imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Intaana ka bixin, waxaa inaga xusuusinaa barnaamijka toddobaadka dambe waxaan kusoo qaadan doonaa dilalka sii faafaya ee Soomaalida Koonfur Africa loogu geysanayo, iyadoo dadka qaar ay sheegeen ama dad cilmi baaris sameeyey ay sheegeen in uu yahay dilalkan haatan socda mid qorsheysan oo loogu dan leeyahay in lagu barakiciyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qodob ka mid ah dastuurka wuxuu leeyahay 10,000 qofood ayaa waxay keeni karaan soo jeedin. Arrimaha badanaa civil society-ga waxyaabaha loo baahan yahay inay farta ku fiiqaan ayay ka mid ka tahay. Waayo civil society-ga hadday farta ku fiiqaan ay yidhaahdaan arrintaana taagan ee shuugaan, barlamentariga waa ku qasban yihiin inay wax ka bedelaan.
Waxaa kaloo ii muuqata dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga inay fahmeen dowladnimo wax ay tahay kadib markay soo carareen halka yimaadeen, in dowlad lagu noolaan karo oo dowlad aan noolaan karin ayay fahmeen. Waxay hadda diyaar u yihiin inay dalkii dib u dhiskiisa ka qayb qaataan.
Soomaalidu waxay dooratay baarlamaan cusub oo xalaal ah, aragtidooda iyo capacity-goodana ku doorteen, waddanka dhexdiisana ku doorteen.
Shidaalka markii la gobollo badan ayuu ku jiraa shidaalka. Waxyaabaha shalay runtii iga xanaajiye waxay ahayd ninkii igu horreeyey ayaa wuxuu dhahaya Soomaaliya waxaa ku jirtaa waddamada adduunka ugu faqrisan, qaxooti baa tiinana, annagoo qani ah. Soomaaliya waddan qani waaye, khayraad badan ilaahna siiyey, macdanaan leenahay, batroolaan leenahay, xoolaha Afrika ugu badanaan leenahay. Shalay markaan kuu sheegaya geela qaaradda Afrika jira 50% Soomaaliya joogaan, ariga Afrika ka jira 10% Soomaaliya joogaan. De macdana nooc kastaan leenahay, dowladda South Africana waa ogtahay.
Dad cadaaladda ka shaqaynaya, madaxweynaha keligiis ma shaqay karo, laakiin dadka kale oo la shaqaynaya waa inay ayagana cadaaladda ay sameeyaan. Madaxweynaha soo oo tusaale.
Sida maaragtay iyada oo la isticmaalayo aqoon-yahanada iyo waxgalka Soomaalida ay maarkin oo looga faa'iidaysan lahaa dib u dhiska iyo horumarinta iyo nabadeynta Soomaaliya.
Isku soo duub, marka waxaa moodaa South Africa inay maanta usoo jeedo Soomaaliya, danaha ay ka leedahayna runtii ay yihiin labo. Waa midda koowaad oo South Africa oo doonaysa inay Africa hoggaankeeda qabato